Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Waa walaashiina Muno, nila soo dhawaada asxaabteyda. Saydiin ma fiicantiin? Xaaladiina ii warama. Alxamdulilah, anaka wanin fiicanahay, alxamdulilah. Subax kale oo qurux badan insha Allah. Maanta asxaabay waxaan iin wadaa another routine aan iin wadaa. Before routineka galin, idinka saydiin ma fiicantiin? Xaaladiina ii warama. Alxamdulilah, anaka wanin fiicanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin asxaabay, maanta waxaan iin wadaa routine kalo quraac suubinaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin Axaday ahayd oo familka dhan laisla joogo, waqti laisla qaadanayo. Marka alxamdulilah, waxaan mataqaanaa asxaabtaada la share gareey. Idinka ma fiicnidiino? Xaaladiina inoo say tihiin? Caafimaadkiina commentin kusoo qoro insha Allah. Marka haddii aad channelkay ku cusub tahay oo markii ku fiirsanaysa ay tahay, ha iga hilmaama inaa like ii saartid, shareka, subscribe-ka, commentiga kulli insha Allah. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heshiin oo dhiirigelinaysiiyo hadduu Ilaah yiraahdo, haddii aad hooyo tahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, asxaabay, soo ujeediin, shaqa adduuna lagu jiraa. Soo hadda waa soo kacay ahayd, quraaca rabaa inaa suubiso. Waxaanayto miiskii qada quraacda lagu cunaayo aan titirooyaa. Waxaa rabaa aan titiray, maasha Allah. Waxaa rabaa inaa oo iska sii diyaariyo before oo jikada galin, soodaa markii wax kasta aan soo diyaariyo saan usoo saaro. Marka saxan bahalada oo saxmaanta la kor saarta aan titirooya, ayagana xoogoo yar raashin ay laayeen. Alxamdulilah ino, alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan. Marka asxaabteeda, haddii aad channelka ku cusubtihiin, like ii saaro insha Allah, shareka, subscribe-ka, commentiga, intaasoo dhan dhiirigelin uu siinaya insha Allah. Commentidana igu soo dadaal. Waxaan jeclaa commentayaashina quruxda badan inaa aqriyo hadduu Ilaahay yaraado insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa aad subscribe-kana ii saari doontiin, like-na ii share gareyn doontiin insha Allah, waayo YouTube-ka hadduu arka like badan wuu ii share gareynayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaas inaa ii suubisiin, waa codsi. Soo hadda jikadiyaa soo galay ino, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan suubiyo canjeero iyo kaliyo aan rabaa inaan suubiyo hadduu Ilaa yaraado. Quraac yar oo iska fudeed oo familka iska cunayaan, waa wax zaa-id u weyn maaha. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, soo ujeediin quraacdi maxaan leeyahay, barbaroonigan jarjaranooya, basalaan jarjarna, waxaasoo dhan an insha Allah waan. Marka hadda asxaabay, waa kana kaliyihii ayaan soo birta soo saartay, maasha Allah. Saliida kusoo shubay. Waxaa rabaa wax yar inay ay karaan, waa isdhexgelinooyaa kastoo. Marka insha Allah waxaa ku daraya basal, barbarooni, xawaaji, adi hal xabo oo yaanyo aan jeclaa inaan ku darsado insha Allah. Intaas inaan ku daraayo waa arkeysin suu u noqdo. Xoogoo yar waxaa laga soo saaraa kaliya yar, maraq yar oo qurux badan oo khatar zaani ah oo canjeero lagu cuni karo oo at least kastoo iska oo iska fiican. Soo hadda waa kaas, biyihii kasoo gursaday keliyihii, waxaa halka xaba yaanyada ku daray. Kabacdi hadda wixii kalean ku darayaa insha Allah. Maxaan lahayay, kabacdi waxaa dhan daadse saasuu noqonaya. Kabacdi xawaajiyan ku dara, maxaa lahay, waxaa ku daraa kan oo food seasoningka, xawaajiga, waxyaalahaas dhan adi aan ku daraya. Marka maasha Allah asxaabey, soo jeediin, maxaa waaye, Axadii le iyo Sabtiga ayaa weekendiga ayaa off layahay. Marka maasha Allah, labadii beri off layahay, waxaa fiican inaa familiga time laisla qaato, raashin laisla cuno, waqti la siiyo, because adduunkan waa la ordooyaa. Maalin kasta iskuula loo ordaa, maalin kasta waxaa loo ordaa shaqo, maalin kasta waxaa loo ordaa, laakiin waqti dhan ma laisku haayo, maasha Allah, wadamadaaneyto haddii wadan oo qurbo aad joogtid. Marka inta yar oo familkaaga aad time la qaadan kartid, time la qaado insha Allah. Inta kalena maxaan lahaye, waqtigaaga don't waste your timekaaga with sheeko iyo naago kale iyo waxyaalahaaseyto, markaas ma fiicno. Marka alxamdulilah, anaka waa kana maanta Axadeen waxay aheedan ku dhahay, ilmahan waxaan jeclaa inaan siiyo lakiino raashiimadooda oo dhaqanka u leeyihiin, sidoo kale canjeerada, maraqa, keliyaha. Ilmaha wadamadan waxay jecel yihiin aan ku dhahay burger, adi fast food oo banaanka lay jecel yihiin, si u ogtihiin. Sidaas darteed an waxaa aan suubaya insha Allah weekendiga raashin oo traditional aan cunaa, maalin sabaayad, maalin ceesh, maalin canjeero, maalin muufo, adi wax le, maalin soor, wax le, siday u bartaan raashinka ee dhaqanka u leeyihiin.
Marka alxamdulilah, subaxaneeta canjeer ahayd, canjeerana aada u jecel yihiin. Canjeeradii waa duway, waa kasoo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana kaliyihiia inta kare baaquligaana rabaa inuu ku shubo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ujeediin, alxamdulilah, waa cunne, Allah noo daaweeyo. Waxaa rabaa inaan ka jawaabo abaayo isoo weydiisa: timirta ma la cuni karaa? Timir videogii hore oo morning routine-ka aan dhahay timiraan jeclahay. Wallahi timirta waxay ay dhahaan markii oo bilahaaga ay yaryihiin ma la cuni karay dhahaan, but laakiin bilahaaga markay weynaadaan it's okay ay dhahaan. Also markii oo sagaalkaaga bilood gashid waxay u fiican tahay lagu dhahay, badhaloogay u fiican tahay haddii aa cuntid. So aniga intii bilahay yaraayan dhan ma cuneynin. Marka maasha Allah, hadda waa iska cunaa saddex xabo marmar, hal xabo marmar, laba xabo ba. Alxamdulilah, wax dhiba muu arkin. Uurkeyga hore baa cuni jiray markii ay bilaheyga ay weynaayeen. So marka yaa marka hadda quraacdii diyaar waaye, asxaabay. Quraacdii dhan waa soo diyaariyey, maasha Allah. Koobabkeena noo keena shaaxi ahay, canjeeradii, kaliyihii, pancake-ga xaga dhigay, saxmaantiyaan dhigooya, maasha Allah. Alxamdulilah, kooxda diyaar waaye. Alxamdulilah, quraac yar waxay ahayd oo fudeed oo simple ahayd, insha Allah. It was macaana way ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yaa alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Subax kale oo quraac cunoono, subax kale oo caafimaad qabno, subax kale oo familkeena isla wala joogno, isla wala fadhino miiska. Marka asxaabe, alxamdulilah, waa taas quraacdii, waa taas quruxdaasi kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah yaa rabi alcaalamiin, ilaah ayaa mahad iskale. Mar walba waana ilaa loo mahad celiya inta yar aa haadsatid. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka soo ujeediin ku dhahay quraacdan quraacle waxay ahayd oo simple ah. Asxaabe, hadda waxaa aan rabaa inaan nila share gareeyo ana face mask, alaab oo wejiga aan marsado oo muddo almost waxaa marsanoyaa 5 bilood, 6 bilood marsanoyaa. Marka waxaan dhahay asxaabtaada la share garay maanta inay ka faa-iidaan laga yaabaa. So maasha Allah tabaarakallah, xagga soo ujeedid waxaa ku haystaa bataati, hal xaba bataati oo caadi ah oo si fiican usoo dhaqay ahayd. Kabacdi dabkan saaray, waa aan karkariyey, biyuu ku karkaray. So bataatigii hadda wuu u karsan yahay, fiiqitaan wuu rabaa. Don't mind suulkayga guys, suulkaas baabuura iga dhacay amin fura iskaaga xiro ilbaabka, so asa dhan dhaawacu yahay suulka farta. Marka maasha Allah tabaarakallah, bataatigii saas markuu usoo karay, bataatigii ayaa waxaa rabaa insha Allah haduu ilaa yaraada inaan shiidaa rabaa. Face maskigan wejiga, gacmaha, lugaha, meel kastaa marsadaa, especially qoorta. Haddii aa uur leedahay waa aad dareemi kartaa, adi dhan madoobaa kusoo galayo, waayo skinkaaga uurka ayaa yeelayo. Marka maxaan dhahay, waa inaa wax oo ku clean garaysataa, maahanon oo ku nadiifinaya inaan daawo cadeysa iyo waxaasna isna good for jirka. So sidaas darteeda ana waxaan suubiyaa alaabtaaneta wejigaagu wuu cadeynayaa, wejigaagu wuu cadeynayaa. Bataatiga wejigu wuu cadeeyaa, whitening oo natural ah waaye. Iyo also waxaan ku darayaa haruudan ku darayaa, waxaa kaloo ku darayaa waxyaalaha adoo arkeysa wuxuu ku dari doona insha Allah. So sidaas darteed hadda bataatigian soo shiiday, bataatiga soo u shiiday ujeediin, weli si fiican ma igu shiimin, wax yar kuskuusa arkoy because waa isboobsiinayo, waqti ma haysanin. So marka maasha Allah tabaarakallah, bataatiga cad kusoo baxa waa aragteen. Bataatiga wuxuu u fiican yahay haddii aan nabro leedahay, wuu u fiican yahay, wejigaagana wuu toowayaa, wuxuu kaa dhigayaa qof yar uu kaa dhigayaa, anti aging, duqnimadan wuu kaa bixinayaa. I aamina, isticmaal, wejigiina waa arkeysin insha Allah suu uu noqdo. Marka maasha Allah tabaarakallah, inta bataatiganeta le waaye oo natural guriga ku yaala, you don't need daawi waxaas, wax guriga ku yaala oo simple ah oona ku cadeynayo oo like duqnimada kaa bixinayo oona clear skinkaa ka dhigayo, maasha Allah. So hadda soo ujeedin, haruuda ku dara. Haruudka waxyaraa ku darsan kartaa, wax badanaa ku darsan kartaa, qiyaasta sida adiga aad jeceshahay waaye. Okay, marka maasha Allah, an waxaa ku darsana wax yaraa ku darsata ujeedin, haruuda gacanta la ku qiyaastay, bad sida aad jeceshahay waaye. Bataatigii haruudkii rabaa si fiican isku dhexgeliyo. Afaarahaneeta waxaa la dhahaa hal isbuuc filinjeerkaa gajinaysaa. Aniga axad kastaa suubsadaa, insha aan suubsadaa, kabacdi filinjeerkan kastaas wax kasta waa marsadaa, qoorta, wejiga, lakiino aan mariyaa sidii oo madowga iyo wasaqda iyo deep cleansing oo igu suubiyo jirka. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo ujeedin, natural cleaning waay. Waxaan wax oo natural ah oo gurigaaga ku yaalo oo waxna kuu dhibeen oo wejigaagana khatarkaaga dhigay. Marka saa ujeedin, haddana inta waxaa ku dirayaa aloe vera. Aloe verada aada iyo aad ayay u fiican tahay wejiga, cooling ay siinaysaa, iyadana way u fiican tahay, waa tooweysaa iyadana. Marka kan waxaa bataatiga wejigu toowayaa, Markii aa marsatid, 30 daqiiqo ku haynaysa, wejigaaga toob uu ka dhigaya. Aloe veradan waxay u fiican tahay iyadana sidoo kale waay, maxaa dhaheeda, waxyaalo badan u fiican tahay. So marka, maasha Allah, labadooda saas iskugu dara. Soo ujeedin, wuxuu kusoo baxay, quruxuu kusoo baxay. You don't need inaa ma u baahnid inaa soo gadatid haruud meelaha lagu gadaayo. Weli waxaa jeclaa inaan ku daro vitamin E oo capsuleka ah, waa iga dhamaaday, usually kaasoo ku darsadaa. So marka maxaan dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, intaanayta markii saas iskugu dardaray waa aloe verada, haruudka, hal xaba bataata oo si fiican u karsan, waa shiiday daadse, biyo maku darin, wax maku darin. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Hal isbuuc filinjeerku igu jirayaa. Subax kasta waa marsanaya wejiga, qoorta, gacmaha, meel kasta adiga oo mamadowga ah oo korka oo nadiif u baahan. Marka alxamdulilah, afaarahan caadi maaha, natural cleaning waay, lakiino maxaa la dhahaye, oo wejigaa clean gareyna waay. Maasha Allah, tabaarakallah, oona waxna kuu dhaweynin. Haddii aa uur leedahayna oo safe yahay, haddii uur lahayna still uu safe yahay. Marka maasha Allah, waxaan rajeyn doonaa inaa ka heshiin afaarahan caadiga ahayn. Aan waxaan dhahay maanta asxaabtaan la share gareeyaan dheh. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin, saas darteed ayaan ila share gareynoyaa. Bal laakiin kan aniga markasta ayaa subsada, been niima sheegayay. Alxamdulilah, easyna waay, fudeed waay. So hadda qolka gabdhahayga soo galay, waxaa rabaa inaan niituso soo umarsan doono, insha Allah, hadduu ila yiraahdo. Waa ujeediin, kistaana soo reebta sidii qoorta, wejiga, meelahaas umarsada. Hadda wejiga la niitusa, qoorteeda manii qaawinayay. Marka alxamdulilah, waxaan ku haynaya wejigayga 30 daqiiqo. Guriga shaqadaas kaaga qabanaa. 30 daqiiqo kadib waxaan dhahay waa iska tirtiraya, waa ka qabaysanaya qoorta iyo maxaan dhahay marna markii kaamarad ka baxbad. Laakiin hadda saanu kusoo baxa wejigayga, quruxdaanu kusoo baxay, soo ujeediin. Marka insha Allah, asxaabteed, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka ka heshiin. Haddii aa muuqaalka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciinaada, insha Allah. Videogan mahana videos kale inta iskula kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, insha Allah, macsalaamo.